Maanta sidaad ka aragteen golaha wadajirka ah ee baarlamaanka Soomaaliyeed, waxaa la qaaday dariiq cusub, dariiqaasoo la dhaho dariiqa talada loo celinayo dalka shacabka Soomaaliyeed, loo celinayo dhallinyarada Soomaaliyeed ee populationka shacabka Soomaaliyeed ka 70% ka badan loo celinayo. Wixii hadda ka dambeeya qofka Soomaaliya hogaaminaya ama siyaasi u noqonaya uu ku soo baxayo codkiina. Waa fursad. Hambalyo ayaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, hambalyo ayaan leeyahay xildhibaanada Soomaaliyeed. Maanta hal qof oo diiday dalku inuu doorasho qof iyo coda aado, hal qof oo diidayna male, hal qof oo ka aamusayna male, 100% bay codeeyeen. Sharaf bay noo tahay in dalka Soomaaliyeed 30 iyo dhowr 50 sano ka badan inuu maanta aado doorasho qof iyo cod inuu aado. Waa fursad dahabiya. Waxaad arki jirteen muddadii aynu soo dhaafnay iyadoo la leeyahay hebel waxaa wata dowladda Etoobiya, hebel waxaa wata dowladda Kenya, hebel waxaa wata dowlad hebel. Waxaa keenaysay kalsooni idinka idinkama rabo. Hebel waxaa lacag soo siiya dowlad hebel, adiga kalsooni kaama rabo. Wuxuu u shaqaynayaa dad kale ayuu u shaqaynaya, waayo kuwaas ayuu taageero ka helayaa, kuwaasuu hadhowna danahooda fulinaya. Maantay dhammaatay. Maanta wixii ka dambeeya waxay dadku kalsoonida ka raadinayaan shacabka Soomaaliya ayay ka raadinayaan. Shacabku qofkii uu wato ayaa soo baxaya. Ma soo baxayo qofka uu wato dowlad hebel, dowlad hebel ama dowlad hebel lacag soo siisay. Ma shaqaynayo. Waxaa shaqaynaya qofka shacabka Soomaaliyeed wataa shaqaynaya. Waxaa soo noqonaysa wadaniyadda, waxaa soo noqonaysa wadajirka dalka, waxaa soo noqonaysa siyaasiga idiin soo baxaya inuu yahay ku qiyam leh, siyaasad leh, ajando siyaasadeed leh ayaa soo noqota. Fursaddaa shacabka Soomaaliyeed inuu dayaco maaha. Dadka weli daloolinaya, dadka shisheeye u shaqeeya inay maqlaan maaha. Dadka Soomaliya inay wax kala gartaan waayo, inay wax kala garataan waayo. Maanta halkaas guul baa ka dhacday. Waa ammaanaya, waa u jeedaan wasiiradii iyo xildhibaanadii inay dhinacayga taagan yihiin ee baarlamaankuna sidaa iyadoo kuraastooda loo bandhigayo shacabka, oo intaanu markii hore ku qaadan jirnay in ka badan oo dhiba aanu ku qaadan doono, cod ka badan intii aanu ku qaadan jirnay inaan raadino aan ku khasbannahay inaanu haddana kalsoonidaa qabno, xildhibaanadu kalsoonidaa qabaan oo ansixiyeen in maanta shacabku doorasho aado. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa guul. Aniga waa ogtiin muddo badan aan kusoo jiray siyaasadda. Maanta wejiga cusub ee la qaaday wuxuu dan u yahay shacabka Soomaaliyeed, wuxuu dan u yahay Soomaaliya, wuxuu dan yahay dhallinyarada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan marka u horreysa u hambalyaynayaa xubnaha labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo si aqlabiyad lagu ansixiyey habraacii ay ku wada shaqayn lahaayeen, taasoo ah ifafaaladii bilowgii dimuqraadiyadda dalkeennu ku tallaabsan lahaa. Shuruucda aan wadnaayey waa shuruucdii lanoo qaybiyey, waata dalka lagu hagaayo laguna hoggaaminayo, ummadda Soomaaliyeedna ay codkooda ku dhiibanayaan oo ay ku dooranayaan muwaadinkay u gartaan dalka iyo dadka inuu samato bixinaayo. Waxaanu ku garab taagannahay waxa keentay xukuumadda, waan ku garab taagannahay haddaan nahay labada gole, waayo waa dantii dalkayaga iyo dadkayagu lahaayeen ee awlaaddayada mustaqbalkeeda ahayd. Manu soo gaadhin. Anigan inala hadlayaa weligay doorasho qof iyo coda maan arkin, mana soo gaadhin, mana aqaan. Marka waxaynu dhammaanteen farxad inoo ah, idinka iyo annagaba haddaad tihiin shacabka Soomaaliyeed, in ay maanta dalku ku tallaabsaday inaan yeelanno inuu shacabka Soomaaliyeed wax doorto oo uu soo baxo oo aan kaga dayanno dimuqraadiyadda dalkeenna. Soomaaliya waxaa wax laga doortaa oo dimuqraadiyad lagu doortaa oo haddii Ilaahay idhaa 2 cisho kadibba ka dhacaysa dalka aan ka soo jeednan xildhibaanada u nahay baa madaxweynaha iyo golahooda shacabkaba baarlamaankoodaba labada aqalba ku doorta. Idinkana waxaynaga filaynaa shacabka Soomaaliyeedow arrintaa maanta aan qaadnay inaad nala qaadaan, nala hirgelisaan, Soomaalinimada la eego. Soomaaliya way dhaqaaqday, waxay ku dhaqaaqday waddadii horumarka. Waxaan leenahay Soomaaliya way guulaysatay, ha guulaysato.
Kooranka maanta wuxuu 170, wax diiday male, wax ka aamusay maleh. Sidaasuu wuxuu ku yahay ansax.
Fadhiyada wadajirka ah ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si waafaqsan qodobada 62aad 1 iyo 57aad a ilaa ca ee dastuurka kumeelgaarka ah, Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu yeelanayaa fadhiyo wadajir ah oo uu kaga doodo kuna ansixiyo xeerarka doorashooyinka, xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta.
Iyo xeerka dhismaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohodimaha. Qodobka labaad, xilka iyo waajibaadka guddiyada wadajirka ah. Guddiga wadajirka ah ee kumeelgaarka ee labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo lagu dhisay si waafaqsan qodobka 62aad 1 iyo 57aad a ilaa ca ee dastuurka kumeelgaarka ah iyo qodobka 33 faqraddiisa shanaad, 106 ee xeeroosaadka Golaha Shacabka iyo qodobka 7 faqraddiisa koowaad, 61 faqraddiisa afraad ee xeeroosaadka Aqalka Sare ayaa u xil saaran u soo gudbinta labada aqal oo wada jira warbixin dhammaystiran oo ku saabsan xeerarka doorashooyinka, xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta siyaasadda iyo xeerka dhismaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohodimaha. Qodobka saddexaad, maalmaha shaqada. 1, maalmaha shaqadu waxa ay noqonaysaa kuwo xidhiidh ah toddobaad kasta marka laga reebo maalinta Jimcaha oo ah maalin cibaado iyo nasasho.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dimuqraadiyiinta Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Cali Xoosh, ayaa waxa uu ka warbixiyey qaabka loogu shaqayn doono hindise sharciyeedyada ay soo gudbisay Wasaaradda Arrimaha Guduhu.
Saddexda xeer ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya laga hirgelinayo nidaamka dimuqraadi ah oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ay si xor iyo xalaal ah u doortaan wakiiladooda ku matalaya heerarka kala duwan ee dowladda. Lambar 6, si waafaqsan qodobka 47aad ee dastuurka, saddexda hindise xeereed waxaa lagu saleeyey mabaadi'dan soo socota: Damaanadqaadka xuquuqda siyaasadeed ee muwaadinka sida ku cad qodobka 21aad ee dastuurka. Damaanadqaadka in dhammaan muwaadiniinta buuxiyey shuruudaha xeerku tilmaamay ay leeyihiin xaqa dhiibashada codkooda si siman. Sugidda geeddi-socodka doorashada oo si sahlan loo fahmi karo xeerarkiisa, qaababkiisa iyo habraacyadiisa, uuna fuliyo Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka iyo Sohdimaha. Sugidda in bulshada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay helaan matalaad cadaalada.
Waxaan rabaa inaa anoo tix raacaya walaalihii iga horreeyey, mas-uuliyiintii, wasiiradii iyo xildhibaanadii oo yacni sakan garaynaayo intii ay yidhaahdeen, ayaan waxaan rabaa inaan idhaahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo iyo bogaadin guddoonka iyo xubnaha labada aqal ee maanta yacni shirka soo xaadiray, sida sharafta leh ee wadaninimada leh ee mas-uuliyadda leh ee maanta ay u meelmariyeen una ansixiyeen habraacii shuruucda maaragtay sharciyadada oo doorashooyinka, oo kaasoo ku qotoma qaabka ahaa qof iyo cod, oo ah tii loo celinayey shacabweynaha ama muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Taasna ay tahay mid yacni runtii dimuqraadiyadda asalkeeda ah, kuna salaysan adduunyadana ah midda maanta la dabaqo haddii la rabo yacni doorasho xalaal ah. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, bogaadin shacabka Soomaaliyeed mar labaad mar kale in loo soo celiyey awoodda gacantooda lagu soo celiyey iyo doorashada ciddii ayaga ay u arkaan ama ay u dareemaan mas-uuliyadda inay u qaadi karta inay u dooran karaayaan. Maanta sida hadda la sheegay waa tan socoto maanta Somaliland, waa kan yani shacabkii runtii yani doorashadii ayaga ee doorka ay ka qaadanayaan ee ayaga ay yani gacantooda ku jirto ciddii ay dooran lahayn maanta mas-uuliyadda sare iyo kuwii baarlamaankaba. Waxaa shacabka Soomaaliyeed maanta loo soo celiyey awooddana, waxaan u soo jeedinayaa runtii insha Allah awooddaas loo soo celiyey insha Allah inay ka faa'iidaysan doonaan ayagoo xulanaya dadka u qalma, rajul munaasib fii makaanin munaasib ah. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaa mar kale mar kale hambali iyo bogaadin u soo jeedinaya xubnaha labada aqal, waxaana ka socda markaas uu leeyahay anoo u hadlaayo marka ka jooga xubnaha ka socda maaragtay aqalka sare, waxaana leeyahay hambalyo, hambalyo iyo bogaadin dhammaan mas-uuliyiintii iyo labada aqalba. Wabillahi towfiiq.